Midowga Yurub ayaa go'aansaday inuu joojiyo cunaqabataynta suurtagalka ahayd ee Turkiga sababo la xiriira in horumar wanaagsan laga gaaray shirarkii wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub yeesheen Isniintii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Heiko Maas oo ka hadlayay kulan kadib xilli uu ku sugnaa dalka Turkiga ayaa sheegay inaysan go'aansan inay cunaqabatayn saaraan xukuumadda Ankara, maxaa yeelay waxaa jira horumaro wanaagsan oo laga gaaray xiisadaha gobolka. Saraakiisha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay inay rajeynayaan in horumar wanaagsan laga gaaro sanadka 2021, ayna rajeynayaan in ururka uu qaado tillaabo dhab ah oo wax ku ool ah. Dhinaca kale, Turkiga iyo Giriiga ayaa Isniintii bilaabay xiriir diblomaasiyadeed ee ugu horeeyay qaab wadahadal sahmin ah, ka oo ku dhowaad 5 sano aan gebi ahaanba jirin, si wax looga qabto khilaafaadkooda la xiriira xuquuqda madax bannaanida ee badda Mediterranean-ka. Turkiga iyo Giriiga ayaa isku khilaafay arrimo dhowr ah. Turkiga oo leh xeebta ugu dheer Bariga Dhexe ayaa diiday sheegashooyinka xadka badda ay soo jeediyeen maamulka Giriiga, isagoo ku nuuxnuuxsaday in sheegashooyinkaasi xad-dhaafka ahi ay ku xadgudbayaan xuquuqda madax bannaanida labada dal ee Turkiga iyo Jamhuuriyadda Waqooyiga Qubrus. Hogaamiyaasha Turkiga ayaa si isdaba joog ah carabka ugu adkeeyey in xukuumadda Ankara ay taageersan tahay in dhibaatooyinka ka jira gobolka lagu xaliyo sharciga caalamiga, xidhiidhka daris wanaagga iyo wadahadal wax ku ool ah. Balse xukuumadda Athens ayaa dhowr jeer diiday inay fadhiisato miiska wadahadalka, waxayna door biday inay Midowga Yurub ay go'aan ka gaaraan muranka labada dal.